Habeeniyo dharaar hadallada bislaa afkeena hooyo oo horumaraan ku haminaa. Hogaamina hadiyo jeer hablaa waan hagaajinaa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heeganaa. Dadweynahan hanuuninaa hasawnaa danta wagnaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka, oo aanu alaaba idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada London. Waxaa maanta barnaamijka marti inoogu ah abwaan ka mid ah abwaanada ku nool qurbaha, gaar ahaan Ingiriiska, caasimada London. Waa abwaan Xasan Siciid Maxamed oo ku magac dheer Xasan Dheere. Xasan, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Soo dhawow, welcome.
Waa dhowahay, waa dhowahay Caasha, waana ku faraxsanahay dee inaynu maanta ku kulanno
TV-ga qaranka.
TV-ga qaranka Somaliland.
Sidoo kale anaguna waxaanu ku leenahay adaa mudan, adaa mahadsan waxaba, maadaamaad nooga timi meel yaro durugsan. Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Waxaad inoo haysaa kolley suugaan fara badan sidaan filaayo, kuwii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexeba. Bal intaynaan suugaantaada u gudagelin, Xasanow, dee gabaygu waxaa la yidhaahdaa waa hidde iyo hibe eebe. Mar walba dee waa hibe eebe keenay, marka hiddaha uu kasii yaro culus yahaa la yidhaahdaa, inkastoo imika uu yahay dee hala darsado. Bal adiga ma hiddaa halkaad kasoo amba qaaday, ma hibe eebe ku siiyey oo adiga reerkiina aan ahayn, adiga ku gaaraba?
Kulli walaal, gabayga anigu sida runtii ah hiddo kama madhna, oo aabahay gabayo wuu leeyahay, gabayo dee magaalada adigoo ama dadka dhexdiisa wuu gabiyaa, walowba aanu isku taxaluujinba oo laakiin way u fudud tahay markuu doonayo inuu gabiyo.
Uu gabi ah.
Ha.
Waaye, marka isagaad kasoo Hibadii la qaybsatay.
Waa filayaa. Dee magaranaysa ya, markaa halkaa kama madhna kulli.
Hibada kama marna.
Ha.
Marka markii aada ugu horreysay aad gabayga bilowday, maxaa kugu kalifay? Ma adoo iska gabayayaad is aragtay, ma arrin kale oo markacatay laabtaada kugu kicisay?
Horta gabayga runtii markii hore anigu berigii hore Gabayga anigu berigaan yaraa ee hore maan ahayn gabyaa, ismanaan ogeyn in dee gabayada magaranaysa, laakiin cayaar Soomaalida iyo haddii alaba kuu roon yahay meelaha adigu suugaan tis qaado badan berigii hore aan yaraa maan lahayn, laakiin beri aan nin weyn noqday oo waayo dee aan waayo arag badan noqday oo aan haddii alaba kuu roon yahay dee adduunka dee aada wax badan aan aan ogaaday ayuun baan gabayada saan marba unbaa lagu yiri dee war dee adigu iminka gabaygaagu maaha dee gabayo, dee gabayadii waxaa weeye Gabayada waa mudakar leeyihi.
halkaad kasoo bilowday? Yaraa. Aad aragtay. Waa taabagal.
Marka beri dhexaan bilaabado dee ani weyn noqday.
Maasha Allah.
Ya.
Markaasaad halkaasaad markaad tidhi markii dee lagu dhiirigeliyo garabka lagaa dhurbaxay baad tidhi ka hor bay.
Halkaas Aan moodayn ba weli gabaygaygu inuu tusqaad yahay unbaa dadkii igu yidhi Maaha kani kii meelahan ya Meelaha lagula gaban jiray, Faraha ka ahaa.
Waa tusqaad. Lagula gaban jiray. Bahalka suuqa gee. Markaad gabayga markaa bilowday, ma gabay maxaa kugu horreeyey? Ma jacayl baad ku bilowday, ma gubaabaad ku bilowday?
Gabaygii
Kii kugu horreeyey dee lagu yidhahdo waad ku taaba qaaday.
Gabaygii aan liigu yidhi waad ku taaba qaaday aan gabaygaa wuxuu ahaa gabay jacayl buu ahaa, manuu dheerayn.
Waaya.
Markaa dee kuwii aan iminka kuu qoray ee aan islahaa aada ugu horreysiisid kamaba mid ahayn.
Waa sax, laakiin waa isaga baahannahay gabayga had iyo jeeraale heesta lagu bilaabo, fanaanku ku bilaabo ama gabayga uu abwaanku ku bilaabo, iyadoo waa iska hortaal weeyaan.
Markaa gabaygii markii hore anigu aan tix gaabanon iyo hambalyaa la odhan jiray mogti.
Waaya.
Hambalyo markaa waxay gabadh nin gabadh dee dumar gabdhihii aanu markaa ahayn Geeyaanka ahayn ama deriska ahayn, gabadh aanu aad dee noo xaggayga qiimo uga lahayn ayuunbaa la guursaday mogti.
Geeyaanka ahayn. Allahu akbar, haye.
Dabeedna Nin baa kelmado markii anigu aanan yar jeclaysan Ka daba tuuray oo magaranaysaa helista walba siday waan kaa hamuunjabay buu nin baa yidhi, ma ogtahay adigu kelmad ba.
ka daba tuuray.
Markaasaan ana gabaygii taargetkii uu isagu maray ayaan ana maray, maogti. Laakiin anigu waan ka bedelay sidii isagu uu dhigay, Maogti ya gabaygaa waxaa loolan jiray Hambalyo.
U dhigay.
Anaa dee hambalyaan u bixiyey.
Waan garta.
Haddii aan dee kaa kuugu bilaabo oo anigu ismaan lahayn dee kaa anigu
Inoogu bilow, mar haddii Maya, kuwa kalena waynu ku darsanaynaayo, kama tegayno, laakiin kaas waaba muhiim, waa kii taariikhdaada kow ka ahaa.
Wuxuu leeyahay helistaa Xaliimay, mar baan haari ku ahaa. Mar baan hiidka soo raacay iyo haybad kugu taal. Mar bay halaalacdaadii indhuu ka hadhi waayeen. Mar baan ku hiigsanayaad ahayd hogoshii dayreed. Mar baan heega roobay hablaha kaaga hawlbaxa. Mar baan kugu hameeyey aniga oo maraya haadaan. Mar baan kugu hameeyey aniga oo maraya haadaan.
Maraya haadaane.
Mar baa hurintanaa tahay qalbigu haybiyo tabi. Mar baad iga hor joogtaan hurdada kaaga haayiri.
Hayay.
Mar baan sidii cilmi isiifadoo heegan kuu galay. Mar baan sidii cilmi isiifadoo heegan kuu galay. Mar baan kugu hasraayay hohay waana ku hantiine. Markii lagula hoy galay ayaan hiray naftaydii. Ha yeeshee ducaan ku hayaa hagar la'aaneed.
Maasha Allah.
Hambaliyo salaam baan ku daray waana kaa hadhay. Rabbi guur hashay kaaga yeel hoodo iyo khayr. Rabbigee hablaa lagu hirtiye hanada kuu dhiib.
Maasha Allah.
Rabbigee hantiga xoolahana haqabla kuu sii. Waxbase dunida layskuma habo, layskuma hubo, waa habeen dhaxahe. Nina kuma hadhaya haddaad helinka sii qaado. Rabbi lama huraantii jannada kugu haleelsii. Hoosadii fardowsiyo uhoyo hoyga raaxada. Hoobaan bislaatiya nimcana haysa weliga. Markaa gabaygaasuu ahaao.
Waad u ducaysa. Waana diyaaradda u sheegto inaad dee waxoogaa lagugu ladhnaa.
Adigu inaan haa markaa Hambalyo, hambalyo, gabaygaa hambalya la odhan jiray.
Hambaliyaa la yidhaahdaa.
Ah, hambalya la odhan jiray ya.
Si wanaagsan weeyaan. Kol haddaad dee hambaliyo, waa siday ahaan jirtay. Kol haddii gabadhii ay noqotay ori nin kale qabo, dee waa in loo hambalyeeya. Haddii la yar duldhigaana dee haddii inaad meesha marmaraya aad rabtay inaad meesha marmarto, laakiin dee nasiibkii kaa duway. Waa si wanaagsan, waa siday ahaan jirtay.
Marka gabaygaan anigu markii hore horta gabayada ku bilaabay ama uun dee gabay muddo karahoo oo dee golo dee aan is idhaaho waa gabaygan waa gabay muddo kare noqda, kaasuu ahaa, maogti.
Waad la tegi kartaa. Haye, dee dab yarba ma shidaaye, khatar weeyaan.
Marka kaasi kii aan ku bilaabay buu ahaa. Haddiise kaasi weli se isaga oo uu halkaa maraayo oo ayaan haddana gabay kale oo Sunaari la odhan jiray. Anigu waxaan jeclaa gabaygii reer Somaliland maalintii dhaweyto.
Maya, waynu ku furanaynaa maadaamaynu 18-kii May imika uun ka baxnay oo 2 cisho aynu kasoo wareegtay oo aynu bishan oo dhan ku jirayno 18-kii May ilaa bisha dambe innaga ay dabaaldegu dee inoo soconayo. Kolleyba waa muhiim inaad dee gabay wadaniga aad inoo maxaa tiriso, gabayadaada aad inooga soo dhex saarto. Haddii aad kaa inoo soo xushay, waan filayo inuu cusub yahay, malaha dhowaan tirisay gabaygaas. Inooga wagacsi.
Gabaygaan doonayay imika, laakiin anigu meesha barnaamijka aan doonayay inuu hogaamiyo.
Hogaamiye ku furmo waa gabaygaas Siraad Baxay.
Uu hogaamiyo. Gabayga Siraad Baxay baa la Gabaygaasi wuxuu leeyahay: sooyaalka gabay waa anigii saami ku lahaa.
Waayahay. Kulahaa.
Sooyaalka gabay waa anigii saami ku lahaaye.
Kulahaaye.
Suugaan haddii aan maryeynayana wowsahaamiya. Surya toosan waa inaan marshaa soo hanmaansadaaye. Samow kama sagsaagine ha tago Saylac iyo xeeb. Sintaa Gabiilay seeri galbeed saylahaw dhaco. Salaaxayda hawd iyo camuud haysii diqendhe. Suuqee Hargeysiyo Berbera saaxiil haw fido. Silaadii Burci iyo Daad Madheedh sidhiga u tumaayo. Saraar iyo Togdheer hay maqleen sawdka luuqda leh. Sool iyo Sanaag Bari warkaan sidoo ha dhehdeene. Ha yeesho ee waxaan uga socdiyo safay hadalkii.
Hadalkii.
Calankeeni Somaliland waa siraad baxay.
Maasha Allah.
Calankeeni Somaliland waa siraad baxayo. Samaadiyo cirka laga aqbalay saacadoo furaano. Saddex midaab la saaciidan iyo suranay tawxiido.
Saldhigiyo wax lagu maamulay soryo naabadeed, sokeeyuhu wuxuu kala tirsaday sula la mareeyo, in cadaalad loo siman yihiyo samah lagu baaq, in cadaalad loo siman yihiyo samah lagu baaqiyo. Sibraarada haddaa loo asladay sidigtii madeq, waxaa suxuulka laga leefayaa subagii dhinwal, waxaa suxuulka laga leefayaa subagii dhinwale. Su-aal iyo maxaa la qabtayaan layla saayiriine, sawiirkii oo jawaabsaha baan soo gudbinayaaye. Sibidh baa waddadii laga dhigay sigadaa lahaydo, sancadeenu tiishiinihii kaba saarayse. Jaamacad saboolkuna dhigtaasa kala hayaayo, sabaadii dalkeennay ku taalee looma soo cotayno. Sareediyo nimca lagu jiraa satir mahadiyo, sareediyo nimca lagu jiraa satir mahadi. Sanad guuradii mayna u saabtumaynaado, 18-kii bishaa sogan loo yahay. Samaa lagu dabaaldigay wakhtigoo seerma weydaaho, sidii haruu mar lagu gaadhi jiray waa u soconnaa, sidii haruu mar lagu gaadhi jiray waa u soconaaye. Doorashadu markay soo gashaba wasawaaxana, sanqaadhay iyo qaylada marbaa unku seelelaayo, sanqaadhay iyo qaylada marbaa unku seelelaaye. Saaxiib alcaqli iyo dadkaa saraba badan, sarkaal dereejo qaatiyo askari sanada xambaarsan, sarkaal dereejo qaatiyo askari sanada xambaarsan. Sirdoon dabageliyo booliskii suga amankiye, salfudaydka ha u dumin wixii aa samiirku kenteene. Ummad yahay, salkeed iyo talada haysa seegina, ummad yahay, salaad iyo talada haysa seegina. Gabaygaas waa gabayga inaad waa gabaygaas Siraad Baxay baa la yahaa. Waa gabaygii aan ku talagalay sanad guuradan iyo Dabaaldegan aan doonayo inaan ayaa Kaga qayb galo, ha.
Inaad 18-ka May kala qayb gasho. Kala kaga qayb gasho. Waa kaa geysay.
Marka Maalin habeenkii dhoweyd dee 18-kiina waan kaga qayb galay xafladdii, walow baan filayo inaanu ahayn, inaanu idaacaddii live-ka ahayd ka bixin, laakiin Burco Online iyo meelahaasaan ku arkay.
Waan
Laakiin already waan kaga qayb galay. Dee maantana waa aniga kuula imaadiga.
Mar haddaad xafladdii 18-ka May kaga qayb gashay, TV-gii qarankana la timi, dee qarankeena dhanba matalayay aad la timi, waa la aqbalay baynu odhan karnaa.
Samadii cirkaa laga aqbalay.
Gabaygaas waxaynu odhan karnaa waa la aqbalay. Marka sidaada ahaanba ma wadanigaa kugu badan, ma gabayada jacaylkaa kugu badan? Qofku markuu abwaan yahay ama hal abuur yahay, kolley marba meel buu ka garaacdaa.
Adigu labada Miisaanka labada, wadanigana waan leeyahay, jacaylkana waan leeyahay, laakiin labada marba kaan akriyayo ayaa dadku yidhaahaa waniyo.
Marka halkaad u badan tahay? Ayuunbaa kugu badan.
Markaasaaba waxaa dhacday beryo hore inaan idaacaddan Somali Channel ayaa waxaa kasii daayay dhowr gabay oo qaar wadani ayay isugu jireen iyo qaar bay isugu jireen jacayl ah. Anigu markii hore waxaa baan kuwa xagga jacaylkaa bay kugu badan yihin, lakiin markii dambe Gabayada qaar baa markii dambe dadku waxay miisaanka siinayeenba kuwa Kuwa maaragtay Wadaniga ah.
Aad isbaadhbaadhay. Siyaasadda. Wadaniga ah. Waaye.
Ha.
Marka wadanigaad odhan kartaa oo xaggiisaad ka garaactaa.
Ha, laakiin anigu imika waxaan jeclahay imika inaan mar haddii gabay kale waxaa jiray, gabay kale oo isaguna maalin maalmaha kamida urur yaroo urur ka jira Hounslow community ah oo halkaa u ololeeya sida ardayda wax loo barayo iyo sida dadka la isugu loo baraarujinayo iyo maalin dhexdaas Ahoo adigu 2 sano ka hor ay igu idhaaheen bal tix noo soo samee.
Baraarujinayo horumar.
Markaa tix aan iyaduna saa u dheerayn ayaan iyana halkaasoo arday lagu siinayey Shahaadooyin lagu siinayey, iyadana aan ka tiriyey Taa qudhadeeda waxaan jeclahay inaad magaraysa inaan
Ayaad gabadha shahaadooyin. Aad iminka haddaynu waqti ku helo waynu ku darsan doonaa. Hase yeeshee bal waxaa aniga aan aada u doonaya inaan maqlo gabayada jacaylka ah. Bal Xasan oo berigii beri ahaa joogo oo dee hadde waxaan ku leeyahay dee 15 jirilka cas oo laantaa la eego, bal waxaan rabaa berigaa uu tiriyey.
Gabayga Maye, gabayada waktigaa, gabayada jacayl, gabayo jacayl ah.
Adduun waa badnaaye. Waktigeedii bay ahaayeen.
Gabayo jacayl ah haddaad iga xusutay, waa ku helaya, waa ku helaya.
Hadiyo jeeraale way ku yar yihiin abwaanada inta badan, waxoogaa waa ka yara gabadan gabayada jacaylka, laakiin de adigu waxaa tiri waan hor dhigaya.
Anigu walaal maye, anigu kayga anigu Caashaay, gabayadeedu waan ku hayaa haddii aad tidhina.
Waan soo bandhigaya.
Anigu berigo waxaan jeclaa had iyo jeer barnaamijyada markaa furaya gabay Sunaari la yidhaaho inaan ku furto, moogta.
Inaad ku
Because aniga Aniga bahalkan hab ku ahaa aada iyo aad ku istiriixi jiray, moogta.
Aduu kaa hadlayay. Waaya, adigaa jeclaa gabay ahaan.
Ha, markaa gabaygaa haddii aad tidhi xaggiisa u baydh.
Bal Sunaari.
Sunaari waktiyada ka mid a ayaa waxaanu kulanay inan Oo muddaanu sheekaysanay.
Waayahay, cajiib.
Aada iyo aad iyo aad bay gabadhaas dee ii cajabisay, amaan uga helay, ama sheekadeeda ha noqoto ama dadnimadeeda ha noqoto, magaraas. Dabeedna muddo markaanu sheekadii wadnay ayay tidhi, adoo raalligaa horta sheekadan aad ila timi iyo habka aad ila timi aada iyo aad buu qurux badan yahay, midna laguma doorsan, laakiin maanta anigu waxba kaala qaban kari maaye.
Igala tag baasha.
Raalli iga aho. Iyadoo aan dee diidin iyo dee diidin habka iyo qorshaha aanu la imi ayay haddana tidhi, laakiin anigu maanta halkaa maanta waxba ka qaban kari maayo, barnaamij qorshe kale, qorshayaal kale iyo waxbaan kaga fikerayaayo, dee arrintaa adigu aada wado maanta diyaaruma ihi.
Sabab kuu sheegin. Ha, sababna kugu Ayaan ku
Dabadeed go-aan bay siisay.
Ka huleel bay ku tiri.
Adigu ka holol dee saa ima odhan, laakiin sidaas si kale ay tiri,
U dhigantahay, dee way ku qancisay, si qurux badan bay kuu qancisay, ha.
Ha. Dabadeedna waa yahay, waan tegi muddo markaan maalmo maqnaa baan soo noqday haddana. Markaasaa waxaan ku idhi haddana intaan imi baan ayaa waxaan idhi,
Yaad fakertay.
Salaamu calaykum waxaan ku idhi arrintii aynu maalintii dhood ku kala tagnay yaan usoo noqdo.
Makaa dhab.
Arrintii baan doonayaa. Markaasay tii, taa waynu gebagebeyney, maxaad kale wadaa? Ila taa go-aan baynu u yeelay, meel baynu ku dhaabadaynay. Magaranaysa?
Way xidhan.
Maya, waxaan ku idhi halkii aanu ku go-aaminay meel in anfacaysa ma ahayn. Waxaan doonayaa meel kale oo in anfacayso oo tii ka yar Ka naxariis roon inaynu u ambaqaadno, maogti.
Duwan. Aynaynu ku gabagabayno.
Maya, waxay tidhi dee taa wal haddayna ku keen aad doonaynin inay inaga dalacanto sheekadu, inaga dalacanto, gebagebaynu waynu gebagebayni. Marka maxaa dee aad igu soo noqnoqonaysaa? Si wanaagsan baynu u gebagebeynay halkaa, magaranaysa, aad igu soo noqnoqonaysaa, magaranaysa, ma waxaad doonaysaa sheekada? Dabeedna maxaad igu soo noqonaysaa adaa maarag ayaa anigana aad iila, magaranaysaa, kelmadaasaa aada ii taabatay, moogta.
Qaadan kari weyday. Qaadan kari weyday.
Gabaygu markaa kelmadaasaa horta aada ii taabatay. Wuxuu ka bilaabmay markaa: Saynabey naftaa kugu sidkane kuguma sohmendhe, Saynabey naftaa kugu sidkane kuguma sohmen, saqdaa dhexe habeenkii hurdada kuma seeleleeno, sahwiiguma beermeen anigoo galay saalaade, su-aalahan halmaan kale anigoo saran ma arkeen, afkuu kuguma siibteen adigaan joogin soonahan, waxba iyaanan saakay isku qarin siga iyo boodh, waxba ayaan sarbeeb hadal maldahan kugu saabalayne, sambaabada wadnaa iyo adigaa sablayday degay, waxaan kugu salraayo haddii aan sababtaa ku sheego, salaantiyo jawaabta aad u bixin sax iyo maamuuska, sojoogsigaagiyo qadariinebe kugu sooray, salaafayska laafyaha markii aada yarkaala socday, xubnaha saydhintoodiyo amaad saska iigu deeqday, saamigaad asduubta uu heshiiyo socod waanagaaga, abbaadhyahan surkaagiyo ku taxaan qorta laagu siiyey, geyo sabaarku dhuubtiyo dhexdaad samayda moodayso, sunniyaa qorqoran iyo timaha saraartaa weydaartay, sanqaaroorka kuugu yaalay iyo suuradii iyo qaabka.
Waxaa tahay sandalad iyo xarago Eebbe suubsaday, sifihii Suleekhaatihiyo sadarkii Dawsdhe, sunaari dumar baatihiyo gaari saafi aho, sikii iyo marwaa tahay anigaan ku sadbuurinay, sahaan sahaad roobkiyo hilaasayidaa tahay. Waxaa tahay sarraysay hablihii saacanoo kacay. Haddii aan ku sahashado warkiiyo sheeka kula saafay, sidaaseere dooglebey naftii ku salgeediday, sumadii jacaylku iigu dhigay walla suuqnahayo, inaad ilaa samaysaan rabaa reer la saacido, sokeeyiyo xigtaaba naafaco oo soo dhoweyn badan. Adnaa samahanaan wado Ilaahay wuu ku soolansiine. Waxaan suluux sagootiga murtida ugu saangabeeyey adduunyadan saqiir iyo kabiir sabigii urjifa, qof kastaa sadkii buu helaa saatirkuu qoray, samaada iyo aradka ducana laga saaxeexaayo, samiirka iyo iimaanna waa lagu sugnada. Haddaynu iisa seegniyo haddii aad sawjadii noqoto, adoo saboo barwaaqiyo dunidan sada ku raaxaystay, anigana Ilaahii sakhiray saciid iyo khayrka, inagoo sareed iyo nimciyo subagaa nugayna, sahaanow rasuulkiyo intii nebigaasoo raacday, allahuma salli slam barak, isliinimo ku saaxiibtayee diinta saar u qaaday, inagoo gacmaaysaa sugnadoo saabaadaysayna, salaantiyo sujuudana wejiga saran yahay nuurku Rabbi haye nasaamaxo intan suurka la afuf.
Rabbi hayna saamaxo intaan suurka la afuufin.
Sunaariyo.
Suurkii kusoo gabagaboobay. Markaad Xasan oo gabadhii gabaygaa uga wacsiisay, eed ammaantay, ee ducaysay, ee aada u sheegtay inaad dhiban tahay oo jacayl dee kugu dul wareejinayo, ood seero tiri oo anu salgeedi salka geediga u gashay, oo seerada yacni aad ku wareegeyso, sidaa quruxda badan loogu dhigtay, maxay kugu jawaabtay?
Wallahi walaal, horta waxa weeyaan gabaygu, gabayga la waa taqaanaa cashadeed waad gabaydaa. Gabaygu gabayna waa gabay gole kafuul ahoo qofkii marka aad Aad dee isagoo taagan markiiba aad ka Gaadhsiiso.
hor taagan tahay u samayso. dhiibto.
Gabayna waa gabay dhacdada picturekiisa aad ku hesho, dabeedna aad kala dhaqaaqdo meeshii, dabeedna aad gabayga samayso. Marka had iyo jeer gabaygu haddaanu gole kafuulahayn, waxaa laga yaabaa sidaad qofkii haddana markii dambe waxaa laga yaabaa iyadoo gabaygaa kuba dhexda ama uu dee aydaan ma garanaysa. Marka anigu dhacdadii gabayga waan ku sameeyey, dee gabadhiina adigu sidii baan ku kala
Ma maqashay markaa gabayga?
Kolley dee gaadh bay ila tahay.
Adigu laakiin
Laakiin un dee waxba nooma
Calaf baa idin kala kaxeeyey waa la odhan karaa. Laakiin adigu intaad gabayga qortay ood qurxisay oo nashqadaysay ood xagga nafraawil yar iyo wadna yar kaga sawirtay iyo gantaalla isdhaafaya, Xasan oo miyaadan u geynin ood khal cas ku qorin?
Waxaas kuma wada darin laakiin Waxa intaas iskuma wada darin. Laakiin
Eesh qiyaasag dee adigii baan hawshii dhamaynin.
Intaas iskuma wada darin.
Cidlaad gabaygii la fadhiisata.
Laakiin gabaygu baan ka gaadhsiiyey gabayga un ya.
Cidlaad la fadhiisata, cadhadii baad cidla la fadhiisata.
Gabaygu baan ka gaadhsiiyey.
Waa si wanaagsan.
Ya.
Kol haddaad adigu gabaygii waad ku ciilbaxday adigu, inantii kugu caburisay ee ku tiri dee nin yahow ina kala warwareeji, xaaladdu sidaa maahee, calaf allana ka socday. Dee kolleyba qofku ama markuu xanuunsado ama kaniin buu doontaa ama dhakhtar buu loo tagaa ama quraan baa la saara, adigu waad isku dabiibta.
Adigu anigu kolley gabayga anigu Arrintaasi kolley aniga wax badan bay ya culays badan buu iga rogay gabaygu ya.
Waad dabiib baad ka dhigatay. Halkii ku bugtay baad ku bogsiisatay. Waad ku nafistay.
Ya.
Waad ku nafisatay.
Ya.
Int kolley dee abwaaniinta qurbaha joogta had iyo jeer ale kuma ekaato gabayga ee heesa ay leeyihiin oo maansooyin bay leeyihiin oo geeraare ka tuurano, hawshu waa fara badan yahay. Mar haddaad suugaanta ku dhex jirto, ma isku dayday, Xasan, oo weli hees mise waad leedahay heeso la qaado?
Wallahi walaal, heeso badan waan horta dhowr heeso dhowra anigu badanaaba gabayadu maan horta u badanahay. Waxaan media geliyey ama heeso dhowran dee waa meelaha waa, laakiin aniga heeso aan soo baxdo aan leeyahay ma jiraan.
Jirta.
Aan horta intaan la xasaaray way jiraan qaaran hayo Oo badani, laakiin Laakiin qaar la qaaday oo suuqa galay ma jirin.
oo qoran. Wax la qaaday. Ma Ma isleedahay fanaaniinta aad u dhiibtid haddii Future-ka?
Haddii Ilaahay ka dhigo, ha. Ha, qaar badan baan u hayaa oo dee tafatiran ba.
Oo tafadiran oo laxankoodii saaran yahay midha.
Laxankii Laakiin dee sida kale u dhamaystiran yihin.
Mulaxamistayaasha inoo deynayna.
gabaygan oo kale Dhan yihiin, sida gabaygan oo kale ya.
Markaa waa iyaga laftirkooda maqiso talo kusoo martay baa, Xasan, waa lagugu guuraya, adigu waad fara badan tahay baan u malaynayaa.
Ya.
Xasan oo kuwaasaad haysee kaydinaysee khaanada inoogu jira, ma dhacdo kusoo martay baa mise waa
Aniga miisaankaygu xagga gabaygu badiya.
Miisaankaagu xagga gabadha heesaha waa ku yaryahay. Waa si wanaagsan. Kolleyba qofba meel buu ka garaacda.
Ya.
Marka adigu xaggaasaad ka garaacda. Si wanaagsan weeye. Gabayga inoogu xigi doona aad isku laba rogi doonto, Xasano, dee waa fara badan yihiin.
Haddii kale beri ba waxaa dhacday nin Maxamuud Xaaji Aadan la yaho, adigana xataa maanta kusoo salaamay, igu wanay inantaa igu salaam.
Alla ya salima.
Ma garanaysaa?
Anigana salaam
Maxamuud Xaaji Aadan Xirsi Dhuxul baa la yahay, isaga qudhiisu waa reer, waxaan filaya waa nin reer Hawd xaggan dee waxaan malaya waa iskaga ma garanaysaa?
Hawd iyo Waa si wanaagsan.
Maxamuud Xaaji Aadan baa la yahay, gabal baa la yahaa, nares caanana wuu leeyahay, moogtahay?
Alla ya salima. Igu salaan. Anigana salaan kashkii laabta ka soo go'day iga gaadhsii anigana.
Marka ninkaasaa beri Waan kaa gaadhsiinaya si fiican, si fiican baan kaaga gaadhsiinayaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Haye.
Ayaa beri wuxuu yidhi oo suugaantana had iyo jeer aan waxaa jira nin aad jeceshahay markaad xataa suugaanta samaynayso.
U dhoon daboolo. Waa run, qof
Sidii ninkii odhan jiray Rashiidow ka marag noqo, muxuu odhan jiray Hadraawi? Ya, ninaan jecelahay had iyo jeer markaan gabayga samaynayo inuu ila joogo ama uu kolley horta dhegeysto oon suugaan dee wadaagna leenahay.
Aad ku soo Sixidda ku fiican.
Ha.
War aniga halkaa ka saar, war halkaa geli, waa u dhig.
Waxaa dhacday beri gabay dheeroo aan ku daray gabay kale oo imika gabaygan doonayay wuxuu ahaa gabay isagu gabaygan ahaa gabay kale la odhan jiray Hubsad la odhan jiray. Ayaa isagaa wuxuu igu yidhi, niyow bal taaba waxa dhe anagoo beri meel wada joogno, moogta, oo adiga lahaa Xasan oo xagga gabaygaada tii oo kale de Sunaari oo kalena soo hormartay, moogta.
Waa siday tahay. Dee wuu isdhaliyaa, ma ogtahay, oo sheeka waxaa loo jira sheekay keentaa.
Marka wuxuu igu yidhi, bal niyow Taas miya Sunaari? Oo markaasaan ku de kolle niyow aad bay u magaraysa.
Gaadhi maysa Sunaare waa.
Maya, markii hore wuxuu igu yidhi Sunaari tanaa ka badinaysa, moogtahay.
Waay.
Adigu markaa waxaan is idhi markaan sidaa u eegay mar aniga qudhaydina dee inay ka badinaysa ma huba, maan qirin, laakiin dee waxaan idhi wallaahi dee waa jaalaad garaynaysaa baan filayaa, moogtahay.
Waa ku dhawaanaysaa.
Markaasuu markuu arkay dee inaan usoo hogtay Bal iyadana wax dhe, moogtahay.
Ayuu ku yidhi, wax ka dheh.
Wax isaguna markaa waa gabay jacayl oo isagana Hubsad baa la yidhaha.
Wayaay, haye.
Isaguna wuxuu leeyahay
Leeyahay.
Wuxuu leeyahay: haweenkii ku deeqabaa murtida heesta lagu mirye.
Waayahay.
Hadaa gabay haloosiga anigaan ku hindiisoonaynin.
Haye.
Caawana mid loo hagaar baxaa timi hortaydii.
Haye haye.
Mar hadday hanaan quruxsaney hugalaasoo tiicdo, rag baa wow higadshaa midii heensa gaara leh. Inkastoo halyeeyihiiba wuu hibashoo reemaayo.
Waaye.
Inkastoo halyeeyihiiba wuu hibashoo reemaaye, waa hogaa tusaalo ee haddii aan hebel laa soo qaato, muqdheer huqaadkiyo siday u handaarafaysay, hanqalkuu la kacay abuuhadreba waa hoggaansamay.
Haye haye.
Hurgumadii jacaylkiyo dhibkii hodankaa soo gaadhay.
Ka soo gaadhay.
Cilmihii wuxuu hulaabta uula degay hoygii aakhiro. Shankaarooni baadan buu halgamay hobalkii Cali. Baadii daraawiishta ee dowlad ku hungowday, hambaadii daraawiishta ee dowlad ku hungowday, dumarkii hagoogna markiiduu colisku Hera, Xuseen wow haleelayee tixdiinado ma hadlayn. Annaa kama halmiigani kuwii hawsha maariseene, mar haddaad haweeyay wadnaha hoosta ka abaartay, aniguna tixdii kugu habboon waa hubsaanaya. Inaan yahay hilaaciyo laftiyo howlkarkiiyo liisha, hilqaada dhigaa saaran iyo heetiskii iyo joogga, hasaawahaagiyo hibadan hadalka deeqsiinta, himiilada aqoontiyo sidaanaad heer sare u tiigsan, hubaanta guud iyo timahan madow haldha yeeshay, waxaa tahay midaan laga hadhine lala heshiiyaadhe, waxaa tahay mid hanadkii ku dhalay laga hiibaysta, waxaa tahay mid hoy lala galaado hani laasiya.
Waxaa tahay mid lagu soo hirtaado lala haalmalaado, hidaa kula fogaadiyo dirbaad si higsaanaysaa. Gobaanimo hormuud baa tihiyo hoda daadihiis, gobaanimo hormuud baa tihiyo hoda daadihiiso. Haybtaada Soomaalida haybada iskale hanaaqaad gasha sidii dheenki haad weelo iyo hayle kaa casaaday, sidii dheenki haad weelo iyo hayle kaa casaaday. Horumarka iyo eegmada indhihii ka hilowsade, hanaaqaad gashaantiya rag baa xoolaha u huraaye. Aniguna tixdaan kuu holladay waxaan kuu hogaanshay ciideenni hooyo oo raxmaad hodaan kuu deqsiiyey. Hargeysiyo Togdheeroo cirka oo horay ku caweeyey, haraadiyo jidhaanta oo biyaarahu hadaqaayo. Marayhaanta aan ahaa lulin higi kaa yeedhayso, hoqadhaalka dumarkoo la tegay heesihii kebeedda. Gelana candhadu hiigantadoo hogorku weynaaday, nabaad lagu hogaanshiyo dadkooda aadku heshiiyey. Allowyaa aroos la hadhsadiyo hoyga kuula dheer. Ya Waxaa la hubsad ba laya kaana hubsad ya marka mataanaha layaa labada gabay.
Maasha Allah. Labada gabay laba taariikhood bay kala leeyihiinoo.
Ya.
Midna dee gabay runa buu ahaayo rukun haysta, midna soo horumarid iyo dee hawaayad iska bay ahayd.
taa Qudhadeedu ma ciyaaryaar.
Ciyaar bay, laakiin haddana waa gabay aada u culus oo aada u qurux badan oo maasha Allah dee harqodaalkii iyo haamihii la lulayay iyo cirkii iyo roobkii iyo geeliyo dee dararay oo dhirayo dee waxaa ku jira af Soomaali fara badan oo imika laba ilaaweyba. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka daawanaya ama dhalinyarada dambe ee daawanaysay hadda af Soomaaligii waxoogaa ka yara janjeersatay inay kala bixi doonaan kelmado ha faraha badane hal abuurkaa weliba.
Maya, gabayadoo labada gabay baan boqudhaydo.
Aad bay u culus yihiin.
Baalaha waana ku nuuxnuuxsaday, waana gabay aan aada u jeclahay, moogtahay ya.
Waa paracetamolshaadi painkillerkaaga weeyaan.
Ya.
Bal gabay kale oo tirgaad.
Tirgaaf.
Ha, tirgaaf mise tirgaad?
Tirgaaf.
Annagii baa udhayday baa fish and chips noqonayo, waa tir fish and chips.
Gabayga ma dhegeysatay uu lahaa ninkii muxuu ahaa Tirgaaf? Adigu tirgaaf waxa weeyaan waa ha socoto un, ha socoto.
Anigu Waa ha socoto un macnaheedu waa yahay. Marka gabaygaasi
Gabaygaa waa beri hore, beri aan beri muddo 2000-adii, adigu waxay ahayd meelaha 2002gii, adigu waxay ahayd muddo adigu 2000 iyo waxa. Markaa gabayga horta markii hore waxaa igu kalifay buug dictionary ah berigaan waddankan aan soo galay ayaa buug dictionary ah ayaan siin jiray, mar qura ma dhigi jirin, moogta.
Aad timid. Dictionary. Oo English keliya mise Soomaaliya English?
My grammar de English.
English grammar, hay.
Ha, may wuxuu ahaa dictionary kan isturjumo waa kan markaa aan kuu sheegayaa, kanaan kuu sheegay waxaa kan isku turjuma ee dictionary-ga ah Soomaaliga iyo Englishta isku turjuma, moogta.
Turjumaya. Soomaaliga Englishka.
Marka muddaan marba sitado, anoo iska sita unbaa marba niyaa waa reedhe.
Maxaad sidataa?
Niyo buug maxaad sitaa? Masaa kula de buuggaygi. Madale oo niyo guriga iska dhigo. Bahalka niyo guriga dee buugga guriga Niyo maxaa kaa saari buugga niyo?
Ku akhriso markaad u baahan tahay.
Markaasaan ku okay, waaya, waa saasaan yeelaya, waan iska aniguna go-aan ba ku sitaa bahalkan.
Waaya, adiga arrin kaloo kuu qorshaysan baad u sidataa.
Kii maalintii hore- Ha, kii maalintii hore igu yidhi ee aan waayahay baa maalinta dambe dee maalin saddexaad ay ku soo noqdaan inuu sita. Markaas waa niyo haadho weli waa sita, waa niyo bahalka iska dhig, moogta. Dee markii afar shan jeer hadduu doono isku nuqudha igu yidhi, war niyo maxaa sheegtaa? Baan si waa bartu nimanka niyo maad u sheegtid ba horta buugga waxa kuu keenay iyo Sababta bahalkan iyo inaad qorshahaagu wuxuu yahay maad u sheegtid.
Sababtaad u sidato.
Wuxuu ku bilaabmay markaa bahalku dee buuggaasu ku bilaabmay. Laakiin markii dambe qurbaa iyo dhibaatada see u dhacday iyo qaxoontiyada iyo in dee waayahoo dhan yani Waxa marka horeba waxaan igu kalifay iyo
Hawaalo waran. Ayuu dee sii fasiray.
waxaynu ahayn dad meel iska yaallo iska degani, waxa marka horeba dee
Mar dambe waxayna soo geliyey fadusha.
Markaa gabaygan tirgaaf waxa loo yidhi wax fara badan fara badan fara badan ayuu dee ka kooban yahay, mogti.
Ayuu ka hadlaya. Meel walba wuu maraya.
Ha, dhalinyaradu se laakiin waxay ugu jecel yihiin inta buugga iyo waxa ka hadlaysa, mogti. Marka tirgaaf baa layaa wuxuu leeyahay: taariikhdiyo adduunyadu ninkii toyday leelyade, anaa gabayinaan toociyey igu tiur badhshen, telefoon degdeg ah iyo intii aan taarku haalow leeyey ama boos la tiigsadee waraaq teebka laagu boobay, Gojoobow wartaabudaa baryahan kuma soo tabine. Halkaan maanta tahaantooga Yurub iyo anootayda ka hadlaya, halkaan maanta turuska uu dhigay baan kaga tiibixsin. Turjuubaan hallaywo markii aan meel ku teegi waayey, ama taa kulayntii nin kale toga quumi weyday, dhegsheeneriye gutuurtayda iyo tabka ku abaad, dhegsheenerigu tuurtayda iyo tabka ku abaadi. Waxaan xaraafkan iigu soo taklamay tabowhii gadshaaba, ama tii jartaa iigu celi ugu tiirababa. Haddaan luqunta taaloogay iyo tay isugu giijo, hadalkana tusmoy boqoradiiyo tajarkula doodo, Ingiriiska taashkale hadeerto wastaxgeelinayo, nina laguma tacadiyo waxaan tamari gadhsin. Afartaa tiriigiyo nalkiyo taydhma ka caddeeyey.
Ka caddeeyey.
Ma tuubee tixdii aanu bahay waa tarmiinayaaye, hatargaafto maansaduu beryay igu tiigraray. Tuduucaniina waa toluudigiyo tumuruuc wayel, nina lau tayeeyabaa murtibaan tujay maadixiye. Sharaafkuma tuntuunsado dadkii kala taasoba, inqaxunti laysugu tagaa loo tartaamayaado, lama odhan Talyaaniga maxaa loo lagu teegayaaye. Tuqaan tuqo caruur iyo haween tigidhkaa logooyo, tuqaan tuqo caruur iyo haween tigidhkaa logooyo. Intii taabirkuu suurta galay lagula tamayey, iyagaa tarbiyad sheegayee kuma tii jaran. Turxaamooyin badan baa dhulkale kugu taaftafaado. War qoyskii habeen wadaa tirsadee hadalkaa tagtaagmay, tusan iyo ladqaabadii Togdheer loola teegi waaye. Tafaaxayd u soo galee intay xuma taashilaano, waxtaabaa bulshaha loo galaa kala taagodi. Ubaadkay tareenaysiyo rag badan towlan laa iswaayo, buliis tuqaan tuqeeyiyo markiiuu taa ka biixi waayey. Niman baa tareemada galadoo taayirka isdhigay, 7% qurbaa noloshuu tostaaye. Tariibta iyo waayuhu intuu turayaa badan, ducaadaad ku tawxiidsatee sama kuu tugayso. Sheekh Baashiirba waa kiilahaa ficilkuu tage. Taloo waxay wax qaabataa markii taabku raacay, waxaa taabaqaad noqo ninkii tiisi aaminan. Afartaa tiriigiyo nalkiyo tadhma kaa caddeeyey, ma tuubee tixdii aanu bahay waa tarmiinaya. Hatargaafto maansaduu beryay igu tiigraray, tuduucaniina waa wixii tegiyo tii la eersaday. 10kii wadaad waagii hore tiirka laagu laayey, xumaantii dibnaa lagaa tudhaa laystafaafulay, xumaantii dibnaa lagaa toshaa laystafaafulaayo. War tawfiiqdii laga qaad dadkii tamartaa weynaa, tusbaax go-ay sidii looga dhigay looma taaghelin. 77kii lagu taabalowiyo, tumbuushii hormuudka uu noqday baa tira jaan maray. Minadaa dhulaagu teediye yula taalabe, ruushkii tawaangidaa watiyo togashaadii naato, waxay ciidankeenna u tumeen waa u tuumihidhe. Ruushkii tawaangidaa watiyo togashaadii kuba, waxay ciidankeenna u tumeen waa u tuumi. Fartaa tiriigiyo nalkiyo tadhma kaa caddeeyey, ma tuubee tixdii aanu bahay waa tarmiinaya. Hatargaafta maansaduu beryay igu tiigraray, tuduucaniina waa midaan tilmaan dhaba ku tabsiine. Adduunyada wax loo kala tegaa laga tiixraacadhe, inana taabka hore waa gubnaatay beliyo bog, sidii tulud waraabihii cunayee tuurta kaaga ciirtay. Tahaari dul saara markiiduu tagisaaga waayey, tullaa ayee aweerigu dhacdayee tosiyaa yidhi. Ummaduna hadeer kama teganaati dhurwaayada, war xunshaa tibdheer iyo halgaad lagu taalbisa. Tukee laba iseegu fahmayo taankaa dulaaye, tukee laba iseegu fahmayo taankaa dulaaye.
Adbaa labaada tuulays xigow ha isu todhan, adbaa labaada tuulays xigow ha isu todhon, waxbaa ha isku tuuxayn qoryale taarikaadi ruushe, tafaare madkiinii ka dhareeg tamar yaaraluye taxadiraa culmoog yahay inta lagu taafsir. Afartaa tiriigiyo nalkiyo tadhma ka adeeyey, matuubee tixdii aanu bahay wa tarmiinayaa, hatargaafto maansaduu baryeeyigu tiigraray, tuduucanina nima baansalaan gacanta araarsin, tiraba labaa siciidiyo intii aan toni ku abaaray, Cabdilaahi toosane inta aan hadalkaa taabsiiyey, gabal baa tafniidkiyo yaqiin shadhadii togaani, tartaarkaa ka fiirsadoo ragay tabaysee weeyaan, annaa tafaatireeyadoo targaaf tirarka u xidhaaye, tudhaalaha dhexdeediyo markii ay tala dhiigan weyday, umaad loo tashaaday baanu noo galay taa fariiqi, Allahayowna taageer adeegay tadi noqota.
Aamiin.
Ya.
Allahayowna taageer.
Aday taadi noqota.
Adeegay taadi noqota. Xasana, waynu soo gabagabaysanaynaa.
Haye.
Waynu dheeraynay.
Haye.
Oo dee gabayadii baynala taraaray oo maasha Allah taariikhdii iyo dee quruxdoodii iyo baabaan aniguna is ilaaweyba.
Haye.
Waqtiguna dee saacadduna gawada inagu haysaa.
Haye.
Bal markaa gabayga inagoo kusoo gabagabaysan doona Hiddo.
Ya.
Gabayga Hiddo, Hiddo la yidhaahdo.
He.
Gabaygaa miyaad inoo tirsan?
Hiddo, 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 hubsad miyaa talo hubsad mise waxa weeyaan dadaal miya ya?
Maya, hiddaayo qoran baan u malaynaya, laakiin waynu ka boodaynaa. Kolley malaa hubsadkaasaynu ku daysanaynaa, wahadaynu ka raacayna.
Markaa gabaygan kugu soo gabagabeynayaa iminka, haddii aad leedahay gabaygii gabagabaha inoogu soo gabagabey.
Gabaygii gabagabada ahaa iyo dadkii aad salaamaysay iyo.
Waxa weeyaan gabaygii aan inoogu soo gabagabeynaya waxa weeyaan gabaygii tixdii gaabnayd ee aan kulahaa arday iskuul magaraysa Markaa niman ururabaa igu soo casuumay de.
aad ka tirsan.
Marka waxa weeyaan tix noo markii hore igu yidhahdeen noo soo samee, arday la siinayey magaraysa jaahisadii iyo waxaa marka iyadoo iyo dhibaatada qurbaa ka jirta labadaba uu taabanayey. Sida dumarkan iyo adigu dhibaatooyin Marka wuxuu kuleeyahay gabaygaasina, wuxuu kuleeyahay: dibnii gabayga lagu daabacaba dayin baa baraaye, ninbaa wuxuu dambaariyaa midkii uu dadahayn jiray, war diiwaanadii timaacadena dacad lagu raacye, diiwaanadii timaacadena dacad lagu raac, anaa dereejo laysii murtidan doda maasadaaye, raaday dareenkiyo bulshadu dayma iigu baaqday, midaad samaatarow doonayseen waydin deeqsin, uruuryahow midkaad doonayseen waa idin deeqsine, dayaartuna ha qayben anigaa dulucdaa gaadhsiino, dayaartuna ha qaybeen anaa dulucdaa gaadhsiin, danaheenna guudiyo haddaan daakhilka u dhacaaye, ladhaan bay degeen daan galbeed doolkii soo galay, dalkaana tacliinta ugu mudan dowladii Yurub, dugsi iyo duruus lagu dhigtabay deeq u biixiye, ardaygii dadaalana digrii duhurkaa loo dhib, ruux dabaa martee iyadoo cilmiga doono laga waayey, haddii uu daraadiyo shalay dug la haadhi waayo, itixaanka kuma diirsadee dib ugaa somag, intaa dayrsan iyo saaqidkana wou danqaanayaa, hadday xumaa hadaayaan iyaba waysta beerayaane, dhalin yaroy dariiqyada qaldani kuma daar yeelaane, warmantaba haddaahine waktigaa doorka kaaciya, weliise maanta baalinee haraan ugu doolalay, daqaarada abloobiyo dhulbaan dogta ku ogaayo, kan waalidiinta wacdiga ugu dulmaarayaaye, dagaal baa qurmii lagu saliday dumiyey reeriyo, dudmo iyo khilaaf soo dhexgala kama daawoobaan dhe, dudmo iyo khilaaf soo dhexgala kama daawoobaan, dalqaada kuwii kala gurtiyo raaskii deegi waayey, dayaabay dhashoodiyo muteen dihaashaadoodii, dembi iyo daraag lagu xidhay dalaqii dhahan, intaa jeelka daaday isku xidhan looma diirnaxooe, duruufadaagi duuldamaa xunbay daba qaadisaaye, Duruufadaagi duuldamaaxun way dabaqaadisa, daluun cadow haddaan kaaga digo kuma duugadhayne.
hawlaha iska faraha badan lee qurbaha ka jira.
Umaad yahay waxbaa doogaye yaan la daaron dayiino walaa mahadle oo waydin daaficiye, wardiintana ilaashada dilal haw dilaamina.
Intana ilaashada dilaal haw dilaaminay.
Ah, yeah.
Waa gabay wanaagsan.
Markaa gabaygaasna waa kaas.
Oo dhalinyarada ku gubaabinaysa.
Waa isna gabay dhalinyarada ah.
Waa si
Haddii si aad dee tidhaahdo gabaygii aan kulahaa markii waktigii berigii ninkii Dhowdaan uu dhintay gabaygaan mariyey.
Allah u naxariisto.
Gabayga haddii aad imika dee chance soo haysana waan ku raacin karaa, haddii kalena.
Inoo raaci laftarkiisa gabaygaa adalla yaa raxman raaximiine ugu baroor diiqday.
Ninkaasoo Adiga qudhaado hadeer waad ka sanqarisa, waxaa tii ninka la yahay Dhoodaan gabayadiisa iyo aad heli jiray.
Abwaan Dhoodaan. Aad baan u dhegeystaa.
Aniguna waxaan ahaa abwaanka aad iyo aad iyo aad aan u dhegeystaa buu ahaa, oo aan aad dee abwaano badan baan dhegeystaa, abwaano badan baan dhegeystaa, laakiin aad baan usii dhegeysan jiray. Nin aan aad u dhegeystaa buu ahaa.
Oo ku sartaa ha ku saraya.
Ha. Markaa maalintii uu dhintay lay sheegay inuu Jigjigay, wuxuu ku dhintay Jigjiguu ku dhintay.
Allah yaa raxman raxiim.
Markaa maalintaasaan sheegay balxuun gabaygaa waxaan ku yiri markaa: Dhegtu maqashay, dhegii maqashay Dhoodaan inuu si dhibsaaday mawdo.
Dhibsaday mawde.
Dhegii maqashay Dhoodaan inuu si dhibsaaday mawdo, dhiladii Jigjiga nooga timi dhawanaagu gadh, dharaar ahaanba Soomaali waa dhogor maadoobaydo, aniguna dhaqaaq joogsibaan dhahantaan ludaayo, dhimashada xaqaa waan ogaa in Allaa dhafayne, dadkuunbaa ku dheega ruuxiyay dhabu jeelaye, haddaanse dhinaca suugaanta iyo kaydku dhiiga yeegay, dhaxal buu ka teegay dhoobana naga dhaamanay, dharaarimo cabsiidu taal wax badan dhiri ku abaaryo, sidii aar dhufays loogu galay dhunta kaahigo, dhaqsuu noogu soo saari jiray mase dhuumuc weyno, ninaa kuma dhaliilayn tixuu soo dhammaystiray, dhismaa gabay dhawaaqiyo afkii luqda laagu dheehay, wadhaan wadeen waa joojin jiray macallin Dhoodaan, murtii dhilan rag baadan baa dhahay oo soo dhammaystiray, amaa sidaa dhardhaarada u dhigay dheriguu sara, nin waalibaa dhabuu kagaa degaa dhasha maansadaaye, anigaan inuu muraan dhashiyo dhereer sii doonaynin, dhigiisii sidaynuu helaa wa dhiboon tahay, haddaanse dhuganay meeluu ridada dhabay waarankiisa, dhabaar jabiinta Falastiin ragba u dhila dhaansada, kuweenii dhaleecadaa u diray dharislaa hortaagyo, dhibaanii dhulkiisii la dhacay hal dhabtaa u saar, isbaa dhiig damiirliyo aqoon dheriyaa wadaaye, maruu dhiraaha eegadoo xaggii dhaqashaada u leexday, dhurdaa malaabka laala dhuuqayana uu la dhaygagay, waxba ayaan ku dheeran haddiiduu dhoba hoos maraaye, dhammaantii dadweynaa taxsida dhelmadka u faray, intuu dhalay haweenka uu dhixiyo ehelaadaw dhowe, iyaguna mid dheeraadah iyo dhaymaha u diray, abwaan dheeli tiira buu ahaa dhexiyo wayel, naa kuma dhaliilayntii uu soo dhammaystiraaye, Allahayoo wadaa dhowri karaa dhaqan waadaliye, dhidig xuural cayniyo jannada dhereegu yalgeeyo, annagana dhulkoo nabaada iyo dhefta noo sahal.
Aamiin. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u aqbalo.
Ya, ha.
Ducadaad u ducaysayna Ilaahay ha u aqbalo, isaga iyo intii dhimatayba.
Marka dee waxaan filayaa gabayadu inay gebageba yihiin.
Waa gabagabow.
Gebagebe.
Halkaasaynu kusoo ekaysanaynaa gabayada.
Dee
Marka salaantii baad gow kaga siinaysaa.
salaan waxaan Salaamayaa ummadda dee meel kastoo ummadda wixii islaama, ummadda Somaliland ama halka ha joogto ama haddii beedankeeda leeyahay ama wadankiiba ha joogtay, ummaddana waan wada salaamayaa, macaariiftaydii, saaxiibaday, haddii beedankeeda leeyahay, bahdii media aad.
wadanka iyo
Waxaan kaloo salaamayaa dee TV-gan qaranka iyo Caashaluul iyo asxaabteeda.
Allah Allah yaslimak.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa wixii dee af Soomaaliga ku hadlaba waan ama dadka ummadii
Wax allaale wixii suugaantaada dhegeysta, wixii af Soomaaliga ku hadla.
Ummadda waa wada salaamayaa.
Dee waxaan leedahay salaan, salaan, salaan.
Kashkiyo laabta ka soo goday.
Salaan kaliya laab ka soo godaan salaamaya iya.
Waa si wanaagsan, Allah yasalimak. Annaguna sidoo kale waanu ku salaamaynaa, waananu kaa guddoonnay haddaanu nahay bahda TV-ga qaranka ee London dhammaantayo. Dee murtidaada qiimaha faraha qiimaha leh ee aada noo keentay ee dhinac walba ka dheeli tiranna aad baad ugu mahadsan tahay. Allah yaa ciisag baanu ku leenahay. Intaasaynu kusoo gabagabaysanaynaa insha Allah maanta, iyo dee markii wixii aynu isaga soo noqon doona insha Allah, wixii dambe ee kugu soo kordha, dee kuwii kasii horeeyey kuwan iyo kuwa dambe soo mirkici doona, hawshu ma sahlana, kuwaasaynu insha Allah isaga soo noqon doonaa.
Waan ku salaamaya aad iyo aad.
Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka oo aanu idinka soo tabinaynay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada London. Tan iyo intaynu dib hawada ugu kulmi doono dhammaanta iyo anagoo isku duban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.